Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan. Waxaa jiray boqor, waxa uu deganaa waddanka Ciraaq. Boqorkaasi waxa uu lahaa khasri aad u weyn. Khasrigaasina waxa uu ku yaalay meel u dhow suuqa, suuqana waxa uu ku agyaalay meel u dhow badda. Boqorkana waxa uu deganaa khasri aad u weyn, khasrigaasi oo ku agyaalay suuqa ugu weyn magaaladaasi. Boqorka waxa uu dhalay wiil dhallinyaro ah. Wiilkaasina waxa uu soo fuuli jiray maalin waliba khasriga korkiisa, waxa uuna daawan jiray umuuraha ka socda iyo xaaladaha ka socda suuqa dhexdiisa. Waxa uuna iska daawan jiray dhaqdhaqaaqyada ka socda suuqa. Maalin walibana waxa uu soo fuuli jiray saqafka kore ee qasriga, waxa uuna daawan jiray dhaqdhaqaaqyada ka socda suuqa. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa maalin waliba waxa uu arki jiray qof ka xamaalanaya suuqa, sida uu u xamaalanayo markii la gaaro salaada duhurka, ummadda oo idilna ay wada doontaan qado iyo salaad. Waxa uu arki jiray isaga oo iibsanaya rooti qalayl ah, waxa uuna la aadi jiray badda, waxa uuna ku soo cuni jiray biyaha badda. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo saarnaa qasriga korkiisa waxa uu la yaabay qofkaani ka dhex xamaalanaya suuqa, kadib meeshii qado uu ka doonan lahaa uu iibsanayo rooti qaleel ah, kadibna badda aadayo uu ku soo cunayo biyaha badda. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu la yaabay arrinka qofkaasi. Maalintii labaad wiilkii waxa uu soo fuulay qasrigii korkiisa, waxa uuna eegayey axwaalaha ka socda suuqa. Waxa uu arkay haddana qofkii oo isla sidii samaynaya. Waxa uu iibsaday rooti qaleel ah, waxa uuna aaday badda, waxa uuna ku soo cunay biyaha badda rootigii qaleelka ahaa. Wiilkii arrinkii aad ayuu ula yaabay. Maalintii saddexaad waxa uu ka soo degay qasrigii, waxa uuna yimid suuqii. Waxa uu la kulmay qofkii uu la yaabayey. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa maalin waliba duhurka markii la gaaro oo ninkaani rootiga biyaha badda uu ku soo cuno, waa uu weyn jiray ilaa laga soo baxo salaada casirka. Wiilkii arrinkii culeys ayuu ku noqday, waxa uuna go'aansaday ninkan inuu ka waraysto axwaasha uu ku sugan yahay. Waa uu u yimid qofkii, waa uuna soo hor istaagay, waxa uuna ku yidhi: "Nin yahow, waxa ay cajibisay noloshaada, waa aan la yaabay, waana fahmi waayey. Waad shaqaysaa oo waad xamaalataa, ummadda oo idilna waxa ay doontaan qado, adigu waxaad ku qadaysaa rooti qalayl ah, waxaadna ku cuntaa biyaha badda. Maxaa sababay arrinkaasi? Midda labaad, salaada duhur markii la aado, dadkoo idil markii ay soo dukadaan suuqa ayay ku soo laabtaan, waa ay shaqaystaan, balse adigu sooma laabatid ilaa laga baxo salaada casirka. Oo maxaad samaysaa salaada duhur ilaa lagaga soo baxo salaada casir?" Ninkii faqiirka ahaa oo ka xamaalanayay suuqa, wiilkii dhallinyarada ahaa uu dhalayay boqorka waxa uu uga jawaabay: "Wiil yahow, i dhegayso, anigu waa aan shaqaystaa, noloshayduna aad ayaan ugu qanacsanahay, kama xumi xaaladda aan ku suganahay," ayuu uga jawaabay qofkii ka xamaalanayay suuqa. Wiilkii ayaa ku yidhi: "Noloshaani oo sidaan u liidata, xitaa aadan haysanin wax aad ku qadaysid, oo aad ku qadaysid rooti qaleel ah, biyaha baddan aad ku cuntid, miyaad ku qanacsan tahay?" ayuu ku yidhi wiilkii deganaa qasriga. Qofkii ka xamaalanayay suuqa ayaa uga jawaabay: "Wiilyahow, waa aan qanacsanahay, weliba waa aan kaa farxad badanahay. Maalin waliba wax murugo ahna ima hayso, weligaygana ma aan murugoonin. Farxad ayaan ku soo toosaa, farxad ayaana ku hoydaa, weligaygana ma aan murugoonin. Waad ii jeeddaa sida aan u faraxsanahay," ayuu uga jawaabay qofkii xamaaliga ahaa oo ka xamaalanayay suuqa. Wiilkii dhallinyarada ahaa isaga oo yaaban ayuu weydiiyey: "Nin yahow, farxaddaadu iyo rootiga khaleelkaasi waad ii sheegtay, balse waxaan ku weydiinayaa, salaada duhur markii la galo ilaa salaada casir laga soo baxo waa aan kaa waayaa suuqa, oo inteed aaddaa?" ayuu ku yidhi wiilkii. Qofkii suuqa ka xamaalanayay ayaa uga jawaabay, waxa uuna yidhi: "Wiilyahow, waxaan aadaa masaajidka, waan soo ictikaafaa ilaa laga soo baxo salaada casir, waayo dunida keligeeda looma imaanin in la shaqaysto oo keliya, waxaa loo baahan yahay in la cibaadaysto. Salaada duhur ilaa laga soo baxo salaada casirna waxaa ii go'an masaajidka in aan ku ictikaafo," ayuu uga jawaabay qofkii ka xamaalanayay suuqa. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa la yaabay nolosha ninkan uu ku nool yahay, sida uu u faraxsan yahay iyo cibaadadiisa sida ay u badan tahay ayuu la yaabay. Haddana waxa uu weydiiyey: "Nin yahow, waxaan ku weydiinayaa, waad xamaalataa oo waad shaqaysataa, ummadda oo idilna waa ay shaqaystaan adiga kula mid ah, waxa ayna doontaan qado wanaagsan, waxa ayna ka qadayaan maqaayadaha ku yaala suuqa, waxa ayna cunaan qado wanaagsan. Adigu maxaa kuu kalifay inaad cuntid rooti qaleel ah oo aad ku cuntid biyaha badda?" ayuu ku yidhi wiilkii. Qofkii ayaa uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi: "Wiilyahow, guriga waxaa ii jooga hooyaday iyo walaashayda.
Waa ay sooman yihiin, waxayna u baahan yihiin waxay ku afuraan. Aniguna wax aan ka shaqaysto meeshaan uma qaybsanto laba meelood. Sidaa awgeeda hooyaday iyo walaashayda ayaan ugu iibiyaa afur wixii aan anigu shaqeeyo. Sidaa awgeeda ayaan u cunayaa rootiga qaleelka, waana ku faraxsanahay, si zaa'id ah ayaan ugu faraxsanahay, weligeygana kama aan murugoon, ayuu ku yidhi qofkii. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, maalin walba lama soonna, bil soonna laguma jiro, ee halka maalin ay sooman yihiin haddii laga reebo, adigu maalin walba waxaad rooti qaleel ah ku cuntaa biyaha badda, ee maxaa kalifay arrinkaasi, ayuu ku yidhi wiilkii. Qofkii ayaa uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi, wiilyahow, haddii la soonnaan xataa waxaa loo baahan yahay wax la cuno, raashin ayaa loo baahan yahay. Soonka keliyaha wax lama cuno, maalin waliba waxaa la cunaa. Wixii aan shaqeeyana waxaan ku quudiyaa hooyaday iyo walaashayda, waana ku faraxsanahay in aan sidaas sameeyo. Anigoo faraxsan ayaan u geeyaa wixii iyagu ay u baahan yihiin, rootiga khaleelka ahna anigoo faraxsan ayaan ku cunaa biyaha badda. Mar weliba oo ninkan u sheekaynaya wiilka waa uu dhoolo caddaynayey, waxaana laga dareemayey farxad aad u badan. Waxa uu ahaa qof niyaddiisu aad ay u wanaagsan tahay. Wiilkii boqorka waxa uu aad ula yaabay farxadda uu ku nool yahay qofkani faqiirka ah. Waxa uu go'aansaday in uu ka guuro qasrigaasi oo u guuro meel ka fog qasriga. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimid qasrigii. Waxa uu qaatay dherkiisa iyo agabkii u yaalay qasriga, waa uuna ka dhuuntay, meel fog ayuuna ka aaday qasrigii. Waxa uu aaday meel ka fog magaaladii ay degganaayeen. Waxa uuna shaqo ka bilaabay suuq ku yaala suuqyada magaaladaasi ugu waaweynaa. Waxa uuna ka noqday suuqa xamaali, waa uu xamaalanayey. Boqorkiina wiilkii si walba uu u raadiyo waa uu waayey, balse wiilkiisii magaaladii uu u dhuumanayey oo ka fogeed magaaladii uu deganaa waxa uu ka bilaabay shaqo. Waa uu xamaalan jiray maalin waliba, wixii uu soo xamaashana waa uu ku quudan jiray oo waa uu cuni jiray, noloshiisa ayuu ku maarayn jiray. Salaada duhur markii la gaarana waxa uu geli jiray masaajidka ilaa laga soo baxo salaaddii casir. Waxa uu samayn jiray sidii qofkii u sheekaynayey wixii uu samayn jiray ayuu isagana uu samaynayey. Wiilkii waxa uu dareemay farxad ka wanaagsan tii markii uu deganaa qasriga. Noloshiisana waxaa soo wajahay farxad aad u badan iyo qanacsanaan aad u weyn. Wiilkiina waxa uu aad ula dhacay noloshaasi uu galay. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii dhallinyarada ahaa isagoo ka xamaalanaya suuqa ayaa xanuun soo wajahay. Waxa uuna u xanuunsaday si daran, balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa soo qabatay naftii. Waxa uu u wacay dadkii hareerihiisa joogay, waa uuna la dardaarmay. Waxa uu yidhi, haddii aan geeriyoodo aabbahayga yuusan ii wareerin, weligiisa yuusan iraadinin. Waxaad u sheegtiin wiilkiisa inuu ku geeriyooday magaaladani. Waxay ku yidhaahdeen dadkii, aabbahaadu waa kuma? Waxa uu yidhi wiilkii, aabbahaygu waa boqorka ka taliya magaalo ka mid ah waddanka Ciraaq. Magacii boqorka ayuu u sheegay, dadkiina waa ay la yaabeen. Waxa ay garanayeen boqorka, waxa uu ahaa boqorka ugu weynaa zamankaasii jiray. Waa ay la yaabeen, waxa ay la yaabeen wiilkani oo aabbihiisa boqor ah waxaa ku kalifay inuu ka shaqeeyo suuqani uu xamaali ka noqdo. Waa ay la yaabeen, balse iyagu ma garanaynin faa'iidada uu ka helay wiilkani. Wiilkiina waa uu geeriyooday. Dadkiina waxay u tageen boqorkii, waa ayna u sheegeen. Wiilkiina meydkiisa waxaa loo geeyey aabbihiisa boqorka ahaa. Aabbihiisana wiilkiisa waa uu helay isagoo meyd ah, waa uuna duugay, waa uuna ku farxay wiilkiisa in uu helo. Dulcda sheekadan waxa ay ahayd, farxaddu laguma helo lacag ee waxaa lagu helaa qanacsanaan. Wixii aad haysato ha yaraadaan amase ha badnaadaan, waa in aad ku qanacdaa, markaasi waad farxaysaa. Sheekada yareedna inta inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.